Subxaan Allah, ninkii xaaskiisa gubay ayaa laga soo warinayaa arrin argagax leh, iyadoo la sheegay inuu ku dhacay xanuun dhanka caloosha ah. Maxaad kala socotaan xogta rasmiga ah ee ka imaaneysa Sayid Cali Macalin Daa'uud ee gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho? Xog aadan ogeyn iyo macluumaad hadda soo baxaya ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa kadib markii xalay la sheegay inuu aad u xanuunsaday. Waxaana la warinayaa in Sayid Cali uu guud ahaan baradhay jirkiisa oo idil uuna isbedelay. Waa maxay catowga iyo ooyinta xalay ka yeeraysay xabsiga dhexe ee Muqdisho? Waxaana ilaaladii isaga gaarka ahayd ay sheegeen inaan loo dhowaan karin oo mucjisooyin rabbaani ah xalay ay ka soo muuqdeen qolkii uu ku xirnaa iyo isagaba. Marka hore soo dhowaada muuqaalkan, sheergareeyo leeg saara, halkanina waa Calan Media. Aynu ku biloawne. Subxaan Allah, arrin argagax leh oo aan horey loo arag ayaa laga soo wariyey ninkii xaaskiisa gubay oo ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaana la warinayaa inuu aad u xanuunsanayo gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Macluumaadka qaar ayaa sheegayay inuu aad u bararay oo calooshiisa ay aad u barartay oo isbedeshay. Waxaana xalay la sheegay inuu aad ugu qaylinayay islamarkaana uu ku catoobayay iga bixiya halkan. Dadka qaar ee ka agdhowaa xabsiga dhexe iyo sidoo kale ilaalada muhiimka ah ee korjoogtada looga dhigay caafimaadkiisa inay la socdaan ammaankiisa ayaa sheegay inaan xalay loo dhowaan karin halkaas waxa ka soo baxaya iyo catowga faraha badan ee kasoo yeeraya qolkii uu ku xirnaa ninkii xaaskiisa gubay. Ninkan ayaa hadda waxa uu sugayaa toogasho un kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix caruur ah oo iyada ay dhashay kadib markii uu gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey dhowr fadhi uga yeelatay dhageysiga kiiskan oo ahaa kii ugu adkaa taariikhda ee soo mara bulshada Soomaalida. Waxaana kiiskan goobjoog ka ahaa ku dhawaaqistiisa qoyska Luul Cabdilcasiis iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, iyadoo oo arrintaasi ay si weyn ugu farxeen qoyska Luul Cabdilcasiis iyo bulshada Soomaaliyeed markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday xukunka dil toogasho ah oo qisaasta Luul Cabdilcasiis. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa warkan si weyn u soo dhaweysay, waxaana maxkamadda gobolka ay qaadatay go'aan lama filaan ah, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay sheegeen in cadaaladdu ay shaqaysay. Macluumaad kala duwan ayaa mararka qaar waxaa laga helayaa gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaana dadka qaar ay tibaaxayaan in Sayid Cali dhowaan tiirka la geyn doono, halka kuwa qaarna ay sheegeen in loo sameynayo marmarsiyo uu xabsiga kaga baxsado. Balse cadaaladda Soomaaliya iyo hay'adaha garsoorka ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo ah in cid kasta oo disha naf kale la oofiyo qisaasta sida uu qabo Qur-aanka, iyada oo loo marayo shareecada Islaamka. Ninkan ayaa la sheegay in uu bisha Ramadaan ku dhammaysanayo xabsiga dhexe ee Muqdisho, iyadoo oo ehelkiisana racfaan ay qaateen aan wax micnaha soo kordhin sida ay qabaan dadka u dhunduleela sharciga iyo arrimaha garsoorka Soomaaliya. Macluumaad kale oo rasmi ah ayaa lasoo warinayaa oo xalay ku saabsan ninkan, waxaana la sheegay in ninkan uu guud ahaanba uu diray fariin muhiim ah oo ku aadan inuu dunida ka socdo, islamarkaana uu cafis guud weydiisanayo qoyskii uu gabadha ka dilay oo uu horey ula xidhiiday iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo arrintaasi ay dad badani ku tilmaameen wax aan dhaqan gal ahayn. Subxaan Allah, ninkii xaaskiisa gubay ayaa laga soo warinayaa arrin argagax leh, iyadoo la sheegay inuu ku dhacay xanuun dhanka caloosha ah. Maxaad kala socotaan xogta rasmiga ah ee ka imaaneysa Sayid Cali Macalin Daa'uud ee gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho? Xog aadan ogeyn iyo macluumaad hadda soo baxaya ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa kadib markii xalay la sheegay inuu aad u xanuunsaday. Waxaana la warinayaa in Sayid Cali uu guud ahaan baradhay jirkiisa oo idil uuna isbedelay. Waa maxay catowga iyo ooyinta xalay ka yeeraysay xabsiga dhexe ee Muqdisho? Waxaana ilaaladii isaga gaarka ahayd ay sheegeen inaan loo dhowaan karin oo mucjisooyin rabbaani ah xalay ay ka soo muuqdeen qolkii uu ku xirnaa iyo isagaba. Marka hore soo dhowaada muuqaalkan, sheergareeyo leeg saara.
Halkanina waa Calan Media. Aynu ku biloawne. Subxaan Allah, arrin argagax leh oo aan horey loo arag ayaa laga soo wariyey ninkii xaaskiisa gubay oo ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaana la warinayaa inuu aad u xanuunsanayo gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Macluumaadka qaar ayaa sheegaya inuu aad u bararay oo calooshiisa ay aad u barartay oo ay isbedeshay. Waxaana xalay la sheegay inuu aad ugu qaylinayay isla markaana uu ku catoobayay iga bixiya halkan. Dadka qaar ee ka agdhowaa xabsiga dhexe iyo sidoo kale ilaalada muhiimka ah ee korjoogtada looga dhigay caafimaadkiisa inay la socdaan ammaankiisa ayaa sheegay inaan xalay loo dhowaan karin halkaas waxa ka soo baxaya iyo catowga faraha badan ee kasoo yeeraya qolkii uu ku xirnaa ninkii xaaskiisa gubay. Ninkan ayaa hadda waxa uu sugayaa toogasho un kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacaysay nolosha lix caruur ah oo iyada ay dhashay kadib markii uu gubay Sid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey dhowr fadhi uga yeelatay dhageysiga kiiskan oo ahaa kii ugu adkaa taariikhda ee soo mara bulshada Soomaalida. Waxaana kiiskan goobjoog ka ahaa ku dhawaaqistiisa qoyska Luul Cabdilcasiis iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, iyadoo oo arrintaasi ay si weyn ugu farxeen qoyska Luul Cabdilcasiis iyo bulshada Soomaaliyeed markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday xukunka dil toogasho ah oo qisaasta Luul Cabdilcasiis. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa warkan si weyn u soo dhaweysay, waxaana maxkamadda gobolka ay qaadatay go'aan lama filaan ah, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay sheegeen in cadaaladda ay shaqaysay. Macluumaad kala duwan ayaa mararka qaar waxaa laga helayaa gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaana dadka qaar ay tibaaxayaan in Sid Cali dhowaan tiirka la geyn doono, halka kuwa qaarna ay sheegeen in loo sameynayo marmarsiyo uu xabsiga kaga baxsado. Balse cadaaladda Soomaaliya iyo hay'adaha garsoorka ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo ah in cid kasta oo disha naf kale la oofiyo qisaasta sida uu qabo Qur-aanka, iyada oo loo marayo shareecada Islaamka. Ninkan ayaa la sheegay in uu bisha Ramadaan ku dhammaysanayo xabsiga dhexe ee Muqdisho, iyadoo oo ehelkiisana racfaan ay qaateen aan wax micnaha soo kordhin sida ay qabaan dadka u dhunduleela sharciga iyo arrimaha garsoorka Soomaaliya. Macluumaad kale oo rasmi ah ayaa lasoo warinayaa oo xalay ku saabsan ninkan, waxaana la sheegay in ninkan uu guud ahaanba uu diray fariin muhiim ah oo ku aadan inuu dunida ka socdo, islamarkaana uu cafis guud weydiisanayo qoyskii uu gabadha ka dilay oo uu horey ula xidhiiday iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo arrintaasi ay dad badani ku tilmaameen wax aan dhaqan gal ahayn.